Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ku eedeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo jawaab kulul uu ka bixiyey go'aankii dowladda dhexe ay ka soo saartay doorashada Galmudug. Maraykanka oo dowladda Soomaaliya ka taageeraya cadaadiska ay ku hayso maamul goboleedyada. Sheekh Cali Wajiis oo ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya in caqabad ay ku tahay xajka. Baarlamaanka Carabta oo la saftay Soomaaliya, fariin kululna u diray dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya kulan saacado qaatay kula yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Soomaalida Dhadhaab oo lagu eedeeyey in ay takoorayaan dadka Albaaniyaanka ah ee Soomaalida ah. Shacabka magaalada Muqdisho oo la duldhigay amar ah in guryaha ay qurxiyaan maalmaha soo socda hal arrin darteed. Iyo wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir adigoo sabscribe saaraya, aana iloobin in aad gambaleelka furato si aad u rukumata adeega joogtada ah ee janalkan. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Xaaf ayaa jawaab ka bixiyey warqadii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ka soo baxday, isagoo dhanka kalena ciidanka militariga Soomaaliya ku eedeeyey dhacdadii magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulal kaga hadlay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxday ee looga hadlay doorasho Galmudug iyo muddada xilhaynta madaxweyne Xaaf. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xura, waxaana uu tilmaamay in warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbay Galmudug, islamarkaana si sharci darro ah loola dhaqmay. Waxa uu sheegay in Galmudug ay tahay maamul jira oo dastuurkiisa u dhisan yahay, islamarkaana cid gaar aysan maamuli karin, waxaana eedeyn kulul uu u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa soo hadal qaaday dhacdadii lagu dilay 9 ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya.
Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysay, reer Galmudug khaasatan, in ay arrintaas si waddo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso aragka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya. Haddii aan waxyaga ilaashan weyno, waana lagu tumanaya. Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joogno oo ku istiraaxayna, nabadiiba hadda aad iyo aad wax ugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa, sida ciidankii oo SNA-da 21aadka oo dad ku tumanaya, dad laynaya. Annagu maalin dhaweyto markii arrinta shilku ka dhacay Gaalkacyo, hal ninoo booliisaa ku jiray, ninkii booliiska waa xiran yahay, inta kale waxay ahaayeen military bay ahaayeen. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiinoo annaga amar nagama qaataan 21aad. Cid kastana waa u sheegaynaa.
Haddii ay dembi galaanna, dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban karta. Annagu xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan inay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dib ugu soo laabtay Dhuusamareeb, islamarkaana ka hadlayey dhacdadii magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale warqadii kasoo baxday dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd doorashada Galmudug iyo xilhaynta madaxweyne Xaaf. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka taageerayo dagaalka maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii dib u furtay xafiiska hay-adda USAID ee Soomaaliya kadib 28 sano markii ay u xirtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Go-aanka dib loogu furay howlgalka USAID ee Soomaaliya ayaa, sida ay sheegtay USAID, waxaa horseeday dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay samaynayso iyo isbedelada macnaha leh ee dalka ay ka samaysay, islamarkaana ay dib ula macaamilayso beesha caalamka. Hase yeeshee, go-aankan ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh arrimo siyaasadeed, sida uu sheegay Matt Bryden oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista Sahan ee diiradda saarta Soomaaliya. Mr Biden ayaa tallaabadan ku qeexay mid lagu xoojinayo colaadinta ay dowladda federaalka ku hayso dowlad goboleedyada. Maamulka hadda jira waxa uu muujiyey nidaam dowladda dhexe ay awood leedahay oo kalitalis ah oo ku wajahan maamul goboleedyada, taas oo gees u riixday inta badan maamul goboleedyada, ayuu yiri Biden. In xafiiska USAID laga soo wareejiyey Nairobi oo la keenay Muqdisho waxay sare u qaadi kartaa xiisada ka dhex oogan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sida uu qabo Mr Biden. Sida uu sheegay Biden, marka la eego dalalka reer galbeedka, dowladda Maraykanka waxaa loo arkaa tan taageerada ugu xoogan u muujinaysa nidaam dowladda dhexe awood ay leedahay, taas oo dhiirigelinaysa in dowladda federaalka ay dareento inay iska indhatiri karto dastuurka kumeelgaarka ah, waa siduu hadalka u dhigay Mr Biden. Furitaanka xafiiska USAID waxay xoojin doontaa aragtida ah in dowladda federaalka ay taageero xoogan gadaal ka haysato, islamarkaana ay helayso taageero maaliyadeed oo isku halleyn karto, ayuu yiri Biden. Dowladda Maraykanka ayaa ahayd dowladda keliya ee taageerada u muujisay Soomaaliya markii bishii Janaayo ay ceyrisay ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom, xilli inta badan dalalka Yurub ay ka caroodeen tallaabadaasi. Dhinaca kalena, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, sida weynna u taageersanaa dowladda Soomaaliya, kana mid ah guddiga arrimaha xajka, ayaa xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Khayre ku eedeeyey inay caqabad ku tahay sanadkan Soomaalida doonaysa inay soo xajiso. Qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kusoo bandhigay qodobo sababi kara in sanadkan Soomaalida ay ka baaqato xajka. Qodobada uu soo saaray sheekha waxaa ka mid ah in xamlooyinka loo xil saaray xajka sanadkan aysan lahayn waayo aragnimo ku filan marka laga reebo shan xamlo. Sheekh Cali Wajiis qoraalka uu soo dhigay waxa uu dhignaa sidani: Waxaan maanta anigoo aada uga xun kana murugaysan aan madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in xajka Islaamka ee Soomaalida maanta khatar uu ugu jiro in uu baaqdo sababaha soo socda. Kow, in wasaaraddii awqaafta iyo diinta oo laga rabay inay fududayso ay caqabad ku tahay, guddigiina shaqada ka wadi la'yahay. Labo, in shirkadihii tartamay ee guulaystay ay ka hor taagan tahay wasaaraddu inay howshooda si toosa u gudagalaan, iyagoo weliba ka qaatay lacag ku dhow 1,200,000, rahanna uga dhigtay 555,000 oo dollarka Maraykanka. Saddex, in xajka ay afduubeen oo ay ka dhigeen xaj bicse ah, iyaga oo diidan shirkadaha in kaalintooda ay qaataan, iyagoo akoonka wasaaradda ee Jidda doonaya in 20 milyan oo dollarka Maraykanka Soomaalida ku xajinayso lagu shubo, iyagoo ay ka saari karaan lacagtaasi oo qura shaqaalaha wasaaradda iyo qunsuliyadda, taasoo khilaafsan nidaamkii saxda ahaa ee 3 bilood laga shaqaynayay oo ahaa in shirkadihii guulaystay howlahooda loo daayo, loona qoro kaartulmunadam shirkadeed oo bicisaha ka madax bannaan, lacagahoodana loo madax bannaaneeyo iyo shaqooyinkooda. Aniga iyo guddiga howlaha xajka way noo muuqdaan sida loo soo gabagabayn karo uguna habboon, laakiin wasaaradda ayaa shaqadii caqabad ku ah, ayuu yidhi sheekha. Haddana 24 sac gudahood madaxda caqabadaha ku horgudban xajka aysan ka qaadin, waxaan uga baxaynaa wasaaradda, iyadaana maanta wixii ka dambeeya mas-uul ka ah arrintaasi, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa Sheekh Cali Wajiisa. Dhinaca kalena, baarlamaanka Carabta ayaa Kenya ugu baaqay inay faraha kala baxdo biyaha Carbeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hindise arrintan ku saabsan oo la horgeeyay baarlamaanka Carabta ayaa u qornaa sidani: Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabka dhulkeeda, xorriyadeeda, milgaheeda beri, bed iyo cirba. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya in faraha ay kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'ayn biyaha Carbeed oo lama taabtaana.
Waxa uu ku gacan seerayaa baarlamaanka Carabta sheegashada beenta ah ee calaamadeen cusub oo raad aan lahayn, xaqiiqadana ka fog oo dowladda Kenya lagu eedeeyey. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhufanayaa hanjabaadda faragelin ee Kenya arrimaha gudaha Soomaaliya iyo kutumashada mabaadi'da daris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga. Baarlamaanka Carbeed waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinaca ammaanka, deganaanshaha iyo ka takhallusida argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imaanaya xaquuqul insaanka. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay arrimo dhowr ah, balse muusan caddayn waxyaabaha ay ka wada hadleen. "Waxaan caawa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalmihii lasoo dhaafay aan dalka uga maqnaa cumro," ayuu yidhi. "Waxaana maalmaha soo socda dib ugu noqonayaa deegaanada Hirshabelle," ayuu yidhi gudoomiye Cismaan. Hase yeeshee, warar kale aanu helin ayaa sheegaya in kulanka laysku soo hadal qaaday sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa doonaya inuu tago magaalada Jowhar, islamarkaana uu xaliyo khilaaf ka dhashay fasax uu geliyey xildhibaanada Hirshabelle. Dhinaca kalena, Soomaalida Dhadhaab ayaa lagu eedeeyey inay takooraan dadka Albaaniyaanka ah ee Soomaalida ah. Soomaalida ku jira xeerada Dhadhaab ayaa markan wajahaya eedeyn uga timid dadka loo yaqaana Albaaniyaanka ee ka mid a qaxootiga Soomaalida. Maxamed Cabdulaahi Cali oo ka mid a Soomaalida Dhadhaab u tegay qaxootinimada kana mid a dadka Albaaniyaanka ah ayaa sheegay in bulshada uu kala kulmo takoor badan. Waxa uu sheegay Maxamed in sanadkii 2015-kii uu ka baxay magaalada Muqdisho si uu nolol wanaagsan kaga helo xerada Dhadhaab. Waxa uu iska diiwaangeliyey iskuul sida uu sheegay, laakiin 20 ka mid a carruurtii ayaa laga saaray dugsiga, iyada oo waalidiinta ay sheegeen in ninkaasi uu xanuunsan yahay. "Aragti qaldan ayay naga aaminsan yihiin, annaga ma xanuunsanin, midabkeena ayaa sidan ah. Carruurta way cayaan oo dhagxaan ayay igu tuuraan, dhib ayaan ku qaba," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi. Maxamed ayaa sheegay in iskuulkaasi uu uga baxay takoor dartiis, iskuul kalena uu ku biiray si tacliintiisa uu usii wato, hase yeeshee dhibka haysta uu yahay la macaamilka dadka oo aad ugu adag. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa amar duldhigay shacabkii ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shacabkii ganacsatada Muqdisho ku amray in inta lagu guda jiro maalmaha toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo in guryaha la ranjiyeeyo, sidoo kale goobaha ganacsi lagu dhejiyo calanka Soomaaliya. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa sheegay in uu magacaabay guddi ka shaqeeya maalmaha xorriyadda, kuwaas oo la shaqayn doona guddi heer wasiire ah oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Soomaaliya ayaa xilligan looga diyaar garoobaya maalmaha xorriyadda sida 26-ka Juun oo ku aadan maalinta gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska iyo 1-da Luulyo oo ku beegan maalinta gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfur. Ugu dambeynna, ciidamada cirka dalka Iiraan ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ay leedahay dowladda Maraykanka. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay soo gashay hawada Iiraan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Salaami ayaa sheegay in ciidankoodu ay ku guuleysteen in ay soo ridaan diyaaraddan Maraykanka leeyahay, waxaana uu xusay in diyaaraddan si sharci dara ay kusoo gashay hawada Iiraan. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in tallaabada ciidanka cirka Iiraan ay kusoo rideen diyaaraddan ay tahay mid fariin u diraysa dowladda Maraykanka, uuna sheegay in ay xadgudub waddo. Dowladda Maraykanka ayaa durba qiratay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay soo rideen ciidanka Iiraan, waxaanay Maraykanku sheegeen in diyaaraddan lasoo riday xilli ay maraysay hawada caalamiga ee ka sarreysa marinka Hormus. Xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii xoogeysanaysa. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay ciidamada ay geynayso Bariga Dhexe iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee Hormus. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararkaan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.